Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waxaan idin leeyahay awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan rabaa inaan isxasuusino Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: haddii aad aragtaan halaag ama abaaro ama cudurro, inaan kaashano kalaamka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey muuminiinta raxmad iyo caafimaad. Inaan kutaabadan gadaal ugu noqono, inaan qur-aankeena aqrisano, maadaama aan nahay dad muslimiin 100%. Caafimaadka wuxuu ku jiraa aayadaha Ilaahay. Inaan aqrisano qur-aanka Ilaahay, Alla tala saarano. Culummada Soomaaliyeed waxaan leenahay in masaajidadii wacyigelintii masaajidaha ummadda loogu wacyigeliyo, in qur-aanka masaajidaha lagu aqriyo, qoysaska Soomaaliyeed guryahooda ay ku aqristaan. Dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay ugu jirtaa sida loogu hortegi lahaa cudurkaneeti oo adduunka ku wada faafay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga qofkii ugu horeeyey in dowladda ay gacanta ku hayso, aysan magaalada lagu sii deynin, taxadirka ayay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan ugu dardaarmo ama aan ku wacyigelino inay ku dadaalaan 100% nadaafadda. Sidaad ogtihiinba, annaga 90% nadaafadda ummadda Soomaaliyeed way ku dadaashaa ama muslimiinta, sababtoo ah maalintii 5 jeer ayaa la weyse qaataa, weyse qaadkoo laga bilaabayo gacmaha. Taasi ayaaba ahba dadaalka ugu horeeya Ilaahay subxaana watacaala oo nagu bilaabay. Marka inaad sidaas u ogaataan, inaa walaaca badan la yareeyo, in la yareeyo guuxa badan, in la dadaalo. Maanta waxay u baahan tahay dadaalid iyo in diinta dib loogu noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa cid walba oo wacyigelin ka sameyneyso, cid walba oo dadaalkaasiiti hayso, u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sidaad ogtihiinba, dadaalka wuu socdaa, gurmadka wuu socdaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay iyagana qayb ay ka qaataan, ay dadaalaan, ku dadaalaan caruurtoodii, iskuulaadkii in lagu dadaalo, dugsiyada qur-aanka ay aadayaan caruurta in lagu dadaalo, in caruurtii laga taxadiro. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed asaga iska taxadiro, dowladdana ee dadaalka ee wadana la kaalmaysto. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku wacyigeliyo inay ku dadaalaan aqrinta qur-aanka, maadaama qur-aanka raxmadda Ilaahay iyo caafimaadkii ee muuminiinta ay ugu sugnaatay, kaafiriintana halaag ugu sugnaatay, in taasi lagu dadaalo, in lagu dadaalo sunnada rasuulka iyo ducooyinka rasuulka uu ku duceysan jiray, ayadana in la qaato.